Hadda xilligan la joogo oo maqribnimada ah, aan ku sugannahay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport, oo aan hadda ku soo dhoweynay dhaawacii ka soo gaaray qaraxi maanta ka dhacay ee wuxuushnimada ahaa magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Markii aan qaraxa maqalnay, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed waxay amar deg deg ah nagu siiyeen inaan arrintaasi ka howlgalno, howlaha aan markaas gacanta kula jirnayna aan meel iska dhigno oo howshan aan u gurmano. Aniga iyo wasiiradda Khayr Alaasiyo oo howl badan ka qabata meesha iyo madaxa xafiiska New York ee u qaabilsan xafiiska ra-iisul wasaaraha arrimaha gargaarka, waxaan usoo kacnay inaan howshaasi galno. Iyadoo diyaaradihii diyaar ahayn, wax noo diyaarsanayn, ayaa waxaan kusoo cararnay garoonkii. Waxaan isku daynay isku dayga ugu ballaarnaa inaysan waxba u hakan maanta, si deg deg ah dhaawacaas loo soo gaarsiiyo muxuu ahaa magaalada Muqdisho. Wixii oo kale dhan waa u diyaarinay. Wuxuu Ilaahay nagu guuleeyey, noona fududeeyey inaan diyaaradihii u dirno. Wuxuu kaloo Ilaahay noo fududeeyey inaan dawadii ay u baahnaayeen ee deg dega aan u dirnay magaalada Jowhar. Laba diyaaradood ayaa baxday. Diyaaraddii hadda way soo degtay oo way imaadeen dhaawacii. Isbitaaladii ayaa durba loo gudbay oo aan u diyaarinay in lagu dabiibo, insha Allahu tacaala. Diyaaradda kalena way geysay dawadii loogu talagalay si, maxaa la yidhahdaa, ay u isticmaalaan dadka dhaawaca fudud ee magaalada Jowhar jooga ee hadda ku jira isbitaalada maxalliga ah ee magaalada Jowhar. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dhibaatada noocan oo kale ah inaysan mar dambe soo laaban, dhibaatada ay ku hayaan cadowgana Ilaahay inuu ka dulqaado. Hirshabeellena waxaan u rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo, in mataqaanaa dhibka intaan Ilaahay ugu adkeeyo. Falilaahi alxamdu. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u wada qiraynaa, una sheegaynaa, maamulkan u sheegaynaa in gacan ammaana ay ku jiraan dhaawacii hadda imaadeen, si nabada ay ku soo degeen, isbitaalladan la geeyo. Dowladdan waxay ballan qaadaysaa inay si joogtaa ugu warhayn doonto caafimaadkooda ilaa ay caafimaad taama ka helaan. Ilaahayna caafimaad taama deg dega Ilaahay ha siiyo, insha Allahu tacaala.